Wiilka dhibaatada geystay adigu xiriir baa kaala dhexeeyay? Wiilka waxaa leeyahay waa wiil Muslim ahaa, laakiin diinta Islaamka mar hore ka baxay. Idinku ma ku ogeedeen inuu xaaladaas u ahaa? Salaamaha inta samaha jecel iyo Soomaalidoo idil, waqtigii waayuhu ha idin wacnaado. Halkan waa Saxaaf Channel, u diyaar garoow muuqaal cusub. Muuqaalkeenna sida idin muuqato waxa uu ku saabsan yahay waraysi xasaasi ah oo aan caawa la yeelanayo walaashay dhan walba Ayaanita. Waxaan isweydiin doonaa su-aalo badan oo quluubtiina ka guuxaya haddii Alla weyne laga helo. Intaan su-aalaha iyo sheekooyinka kale aan galin, bal aan soo dhaweeyo walaasheen Ayaanita. Soo dhawo marka hore.
Waa dhawaa Saxaaf, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Marka hore assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Ayaaniinta iyo walaalkiin Saxaaf, waxaan leenahay.
Horta Ayaanita, waxaa la ii sheegay inaad weriye ahaan jirtay. Inta aan waraysiga galgalin aan is ilaaliyay, masax baa horta?
May.
Waa been soo ma?
Laakiin xoogaa kastoo maxaa la dhahaa, Saxaaf, adaa kusoo xigtid Malaysia marka laga hadlo.
Okay, marka labada isku xigayna caawa is haystaan, isdiyaariya. Waayahay, waxaa macquul ah dad badan oo qisooyinka sida ay u dhaceen la socday, laakiin su-aalo qaba niyadooda ka guuxaya, maadaama badanaa aan anigu dadweynaha fikradahooda aan gudbiyo, isla markaana waxyaabaha ay rabaan in looga jawaabo aan aad u aqaano. Caawa Ayaanito waan isballansanay, waxaana ka hadli doonaa wax walba oo qulubtiina guuxay. Bal marka hore Ayaanito, waxaan rabaa horta waxaan ku caddaynaynaa inaan kula damqanayno, wax walbana kula dareemayno. Markii laga soo tago social mediaha, Ayaanitii anigu si gaara ayaan iskula soconaa. Marka waan kula damqanaynaa, waxaan aadna ugu xunnahay ee dhibaatada kusoo gaartay. Insha Allah Ilaahay inuu boogtaada dhayana waan rajeynaynaa insha Allah.
Waa sidaa ognahay, waa ama dadka badanaa ay ogyihiin hadda social media ku jiro. Saxaaf wuxuu kamid ahaa dadka garabkayga taagnaa. Wareysigana waad ku aragteen, video aan xalay miyaa soo geliyana waa aragteen. Maasha Allah, muhiim ma ahan qofka hadduu garab ku siinayo inuu soo duubo ama ku sheego oo dhaho aniga garabaa siinoya. Muhiimadda waa qofka inuu ku caawiyo. Hadduu social media soo dhigin, it's no problem.
Waayahay Ayaanita, waxa dhacday dhibaato. Alxamdulilah, hadda waad ka fiican tahay, niyadaada iyo qalbigaaga Ilaahay ayaa kuu dejiyey. Waxa ay dadku isweydiinayaan oo ay rabaan inay ogaadeen, wiilka dhibaatada geystay adigu xiriir baa kaala dhexeeyey?
Horta taas waa maqlay. Badanaaba social media way is haysataa. Ayaaniita iyo qofkaas xiriiraa ka dhexeeyey, wax xiriir oo naga dhexeeyey haba yaraatee ma jirto.
Waayahay, sidee ku dhacday marka in gurigaaga uu yimaado, dhibaato uu kuu geysto? Ma guriguu qeyb ka deganaa? Ma idiin soo martiyey? Waxaa daawada waxaa macquula in su-aalahan weydiinayay in muuqaaladii hore ay ku sheegtay, laakiin si aan uga soo bilaabo basiga ayaan u wadaa. Marka waxaan rabnaa sida ay ku dhacday in dhibaatada uu u geysto, in uu guriga marti ku ahaa, in uu yimid, in uu deganaa, bal maxaa nooga sheegi kartaa?
Horta guriga wuu deganaan jiray, laakiin isla waqti xaadirkaas muusan deganeen. Adiga wuxuu noo guuray bishii Abriil intaysan dhalanin. Sidaan ognahay, Malaysia markay guriga ka guuraysid waxaa muhiim ah inta bisha koogeeda la gaarin inaad guurto. Wuu nala deganaa, qof asxaab ah oo guriga nala deganaa uu ahaa, laakiin markaas naga guuray, laakiin noo soo afuray.
Waayahay, afurka uu guriga u yimid ma shaksi toos ayuu u yimid mise familka guud ayuu, maadaama guriga u deganaa u wada garanayo, u yimid?
Dhammaanteen wuu noo imaaday maadaama uu anaga dhanna garanayo.
Waaya, waxaa macquula dadka qaarkii sida baraha bulshada aan ku arkay, Ayaanitii wiilka jacayla ka dhexeeyey, xiriir bay lahaayeen, way isla socdeen iyo waxyaabo badan. Su-aashaas sidaas ayaan u weydiiyey si idinka maskaxdiina jawaabta ay tabaysay aada u heshaan. Haddana waad hesheen ayaan filaya. Waayahay, wiilka waxaa leeyahay waa wiil Muslim ahaa, laakiin diinta Islaamka mar hore ka baxay. Idinku ma ku ogeedeen inuu xaaladaas u ahaa?
Horta run ahaantii maxaa lahay, lakum diinakum waliya diin. Qof walba iyo diintiisa ama wax walba oo aaminsan yahay qofka asay u taalaa. Anaga sidaa ognahay waxaan joognaa wadan qurbe ah oo qofna diinta lagu faquuqi karin. Midda kale xigtaa waxaa ah inuu horay diintaas ugu baxay. Reer Malaysia dhan way ogaayeen, waa wax lala wada socday, ma ahan wax qarsan. Laakiin waxaa jirtay inuu soo laabtay. Uu markuu soo laabtay xataa xaafadeena uusan soo degin, xaafadda Soomaalida ay u badan tahay oo ceelasha biyaha Allaha ugu deganaa. Soomaalida si caadi uu usoo laabtay siduu sheegaya asiga.
Anaga xaqiiqada Ilaaha naga og. Qofka afkiisa waxaa ka xugmaysa unbaa sheegi kartaa, cidna adiga afkaaga hadda ha ku gaaleynin. Marka annaga saas uma ogeynin, waa soo laabtay uu dhahay, Soomaalidana sidaas uu u sheegay, saas darteed yacni uu noola deganaa.
Waayahay, shaksigan dhibaatada geystay adiga ma ka dareentay in nin wax damacsan uu yahay xilliyadii uu guriga deganaa iyo waqtiyadii ugu dambeeyey inta uusan dhibka geysan? Ma ka dareemin?
Maya, ma ka dareemin, sababtoo ah inkastoo qof dhiifoon aan ahay, mar walbo aan feejiganahay, haddana ma ka dareemin qofaada dhibaato inuu kuusoo wada aad ka dareentay ama aad cuqdad iyo waxaas ka dareentay, haddii adaaba soo dhaweysanaynin.
Waayahay, waxaa jirta su-aal kaloo aada u weyn oo dadka Soomaalida meel walbuu joogaan ay isweydiinayaan. Waxay tahay, qisadu waxay dhacday 7da bisha barakeysan ee Ramadaan, xilligaad soo bandhigtayna waxay ahayd xilli bil kasoo wareegatay. Maxay tahay sababaha kalifay in intaa aamusnaato, bil kadib aad soo bandhigto arrinta?
Sababaha kalifa waxay tahay, horta marka hore markuu dhaawac soo gaaro qofka, isla markii markuu soo gaaro camera inta qaato wax ma soo duubayo horta, oo ma dhahay dhibkaana igu dhacay, saana igu dhacay. Midda xigtana waxaan ka daba wareegayay arrintii booliska ilaa iyo muddo adiga, kadibna anigaaba dhaawac iska ahaa. Kadib yacni markii arrintii ay xumaatay oo qofkii wax liiga qaban waayay, saas darteed aa baraha bulshada usoo dhigay, saas darteed ayaan usoo daaday.
Waayahay, waxaan rabaa qiso yar oo kale inaan halkan idin raaciyo. Waxaad aragtaan markaad arkayso aflaantoo kale, aflaantu waxay ka hadlayaan waxyaabo ee rasmi ah oo bulshada dhexdiisa ka dhaca. Waxaa jirta in gabar uur loo yeelo kale, uurka ay la cabsato, ciddeeda ay u sheegi weyso, bil 2 bil kadib soo baxa. Ayaaniita sababta ay muddo bil u aamusneedna wuxuu ahaa: kow, iyadoo dhaawac ahayd; labo, iyadoo tuun uu ku jiray maxaa dhici doono; saddex, iyadoo qaraabadeeda dhow dhow aan halkan joogino waxa ay tomorrow la kulmi doonto, maadaama dadka waddankan jooga badankood ay yihiin dad UN ku joogo, kana cabsadaan dhibaatooyinka mustaqbalka dhici doona. Dad badan ayaa su-aashaan weydiiyey oo yiri: "Ayaaniita walaashaa waay, qaraaba tihiin, waad isku dhowdihiin, maxay mar hore usoo bandhigi weyse?" Maxay jawaabta waafiga iyadaa idin siisay, aniguna qisadii kale ayaan idin raaciyay. Waayahay, Ayaaniita, hadda sidee dareemaysaa? Dareenkaagu siduu yahay?
Alxamdulilah, hadda caafimaad aan dareemaya.
Bal waxaa jirta marka qofka dhib uu soo gaaro in uu noqdo qof gagambada xishooda, qof dadka iska qariya. Gabdho qaarkood ayaa markuu sidan ku dhacay indha shareer qaato oo bulshadii dhan ka go'ay. Bal dhiiranaanta iyo dhiifoonaanta aad inta adigoo dhibta kugu dhacay usoo fariisatay YouTube-ka aad dadka ula wadaagtay, sidee bay kugu suura gashay? Ma wax lagula taliyaa mise adaa maskaxdaada ka keensata?
Run ahaantii wax lagula taliya maa, waa wax marka hore aniga maskaxdeyda ka imaaday. Xataa arrintan haddee soo gabagaboob laheed, yacni dhammaan laheed, xataa qisada aniga igu dhacda waa ka sheekeyn lahaa, sababtoo ah waxaa laga yaaba maanta aniga isku day bu waa, laakiin waxaa laga yaaba adi beri inta la isku dayo laguguna sameeyo. Maanta aniga cidna ma ka gambanayo, alxamdulilah, maadaama sharafteediina ii badbaaday, nafteediina ii badbaaday. Waa wax aan ku faanayo inaan isdifaaco. Ilaahay baa i badbaadiyey, inkastoo aniga aanan isbadbaadin karin. Midda xigta aan usoo bandhigana waxay tahay in gabdhaha Soomaaliyeed ay ka feejignaadaan, xataa hadday ku dhacdo. Waxaa jira gabdho oo la kufsado ah, xataa waalidkood u sheegin, dhibaatooyin fara badan kala kulmo, kaligood qalbiga ku qarsado, ay ka qaadaanba Soomaalidii dhan xumaan iyo waxaas ay ka qaadaan. Intaa qalbiga ku heesan lahayd da banaanka soo dhig. Sidoo kaleeta inaan gabdho badanna aan u noqdo yacni dhiiranaan, hal qofna inuusan hal qof wax ka qaadi karin. Haddii qofka yacni dhibaato xoogla loo geysto ma ogi oo usan uu ka kici karin, laakiin intaad dagaalami karto waa inaad dagaalamtaa.
Waayahay, ayaan Ilaahay xaqa kama xishoodo. Anigu mar walbo waan kiisaskaaga, maadaama aad aada isugu dhownahay, kiisaskaaga waan fiiriyaa, YouTube-kaaga aad baan ula socdaa, commentiyada dadka ay soo gudbinayaan. Dadka qaarkii waxay lahaayeen Ayaaniita arrinkan hadda ay soo bandhigtay YouTube-ka ayay ku kala kacsanaysaa, views ayay ku rabtaa. Waxaa ka mid a dadka saas dhahay dad waddankan kula jooga xitaa. Bal maxaad jeceshahay inaad halkan u mariso jawaab ahaan dadkaas?
Horta waxaan leeyahay inta qalbiga ka xanuunsan waxaa leeyahay Allah caafiyo. Haddii views la raadsanayo, ayadoo intaan oo dhibaato eh oo igu dhacday, yacni ma dhihi lahayn dhibaatadeeda ma sheegi lahayn. Marka horena waa sheegay, ma jecliyaa dhahay dhibaatooyinkayga, waxaa jeclahay in aniga la tacaalo oo aanan baraha bulshada soo dhigin, laakiin tan waxay noqotay mid lagama maarmaan ah. Wax views la dhahayna ma jiro. Haddaa views raadsanayo YouTube, aniga shala ma soo gelin, maantana ma soo gelin, boqolaalaa dad caayo sidaas kusoo baxo. Marka ma jirto wax views la dhahayo.
Waxaan intaan raacinayaa, Qofna in uu sharaftiisa dilo ama dhibaato aan ku dhicin sheego ama wixii ku dhacay uu views naftiisa ku raadiyo macquul waa macquul. Qofka qof kale inuu caayo, views ku helo, in nidaam kale uu isku soo sharxo, laakiin anigu dhibkaana igu dhacay Meelahan anigu views in lagu raadinayo dadka aqoon-yahanadana taas way nala qaban.
Dhacay.
Okay, ma jirtaa in aad la kulantay caqabado kale oo dhanka bulshada ah oo inay ku faquuqayaan oo kale, inay ku tilmaamayaan, inay kaa sheekeynayaan, ma jira oo aad la kulantay dhacdada markay dhacday kadib?
Horta reer Malaysia sidaa ognahay waxaa waaye, yacni Ilaahay khayr ha siiya, anaga ma habaarayno mana caynayno, laakiin Malaysia ebele waxay iska eedo meel barakeysan oo qofkii fiican xataa waxay u raadinayaan caay. Inkastoo aniga hadda wax lagu caaya aanan qabin oo aanan isku ogeyn, laakiin waa maqlaa dad dhahayo yacni hal qof ma hal qof iska difaaci karo. Hal qof hadduusan hal qof iska difaaci karin, ma shan qof uu iska difaaci?
Waayahay, bal waxaa jira dad badan oo walwal ka qabo dhanka familkaaga. Arrinkan markaa soo bandhigaysa familka ma la socodsiisay? Haddii ay jawaabtu haa tahay, maxay radul ficil sameeyeen ay kugu yidhaahdeen?
Yacni waxaan wax dhibaato ah ma lahan. Qof baa inta la kufsado soo bandhigo. Arrintaana ma ahayn arrin oo aniga yacni dhibaato weyn ii keenayso. Waa ogahay inaysan dhibaato ii keeneen. Xataa hadday dhibaato ama caay iyo waxaas iiga imaanaysa, xataa muu joojina. Mar walba waxaan ka fikirayay danta gabdhaha Soomaaliyeed.
Waayahay, sidaad daawanaysaan ama maqlaysaanbu waxay tiri waxaan usoo bandhigay kuwo kale oo asaagee dhibka aniga uu dhacay inaan loo geysanin, taasi ayaan ka gaashaamanayaa. Waayahay, dadka Malaysia jooga ama dadka caalamka joogaba way ku kala qaybsameen arrinkaaga. Kuwo way ku taageereen, garab ayay ku siiyeen, kuwana way kaga soo horjeesteen. Bal maxay kugu dhalisay arrinkaas? Cuqdad miyay ku gelisay mise dhiiranaan ayaad kasii qaadaysaa?
Horta ama baraha bulshada ku jir ama ha ku jirin, haddii aad fikrad la imaado ambii kale, haddii aad wax sheegto oo kaleenta, xataa qof maanta haddii aad dhahdo "Saxaafo, waxaan furanaa dukaanaa furanaa," familka dhexdiisa waxaa laga yaabaa inay qaar kaa soo horjeestaan, qaarna ku raacaan, ay ku dhahaan "Dukaan ma furanaysa, dukaan baab maan iska dhaaf," qaarna ay ku dhahaan "Furo, wuu fiican yahay." Marka bini aadamka isku mid maahan, fikradahana isku mid maahan. Mar walbana waxaa waaye waa tixgelinaa yacni fikradahooda.
Waayahay, su-aal kaloo aada muhiimsan ayaa jirtay, intaan iloobin ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Dadku waxay lahaayeen commentiyaha isku dirdiraan ama meelo kale ha ku hadlaan. Waxaa aada loo eedeeyey youtuberska Malaysia ku sugan. Waxaa la yidhi gabadha agtooda joogto dhibaata ku dhacday, kama soo hadlin, kama jawaabin. Xitaa arrimahaas waa lagu kala qaybsan. Kuwo qaar waxay leeyihiin maxay faa'iido leedahay hadday ka hadlaan iyo hadday ka aamusaan? Bal walaalaha inta joogo haddana isku shaqada aad tihiin, inay ku caawiyaan iyo inay ku caawin, inay kaa warqabaan, inay kaa warqabin, faa'iidada adiga ay kuu leedahay iyo niyadaada sida ay ka dhigaysa bulshada ma la wadaagi kartaa?
Faa'iidada leedahay horta waxay tahay, yacni maanta adiga ay garab taagneed oo kale iyo qof aanan xataa isoo wicin oo ay dhihin "See dhaawac kuu gaaray?" isku mid ma noqon kartid. Qof kaloo banaanka jiro iska daayay, qof kaloo banaanka jiro horta waa caadi. Qof banaanka jiro hadduusan idhin "See taa," xataa caafimaadkaaga waa iska caadi. Muhiimadana waxay tahay markaa aniga barnaamij ka hadlay, ani waxaa umaleeyahay in youtuberada Malaysia, maadaama ay xaaladan la socdeen, qof Malaysia joogo oo aanan maqlin muusan jirin, in ay kasoo hadlayaan, ay dhahayaan yacni ugu yaraan xataa "Waa ka xumahay walaashay dhibka soo gaaray." Maysan dhicin taasoo ayaga intaysan kasoo hadlin baa dad ah qaarad ka qaarad kala jooga. Taasina yacni qof walba horta YouTube-kiisa asaa iskale, wuxuu rabo kusoo bandhigi karaa, hadduu doono wuu ka hadli karaa, hadduu doono ma ka hadli karaa. Mase saa see noqdeen mise saa ani umaleynaya.
Waa qisooyin hore u dhacay ayaad soo xasuusatay, mise sidaa kuu maleeyay mise sidaad noqotay, waxaan noo loqon doonin ayo. Waayahay, bal hadda shacab badan ayaa ku daawanayo oo aad kaaga murugooday, haddana aad u sheegtay xaaladaada inay aada u fiican tahay. Ma jirtaa wax aad jeceshahay in aad ka dalbato shacabka ku daawanayo ee aadka kuu jecel ee xaaladaada aada uga xumaaday, ama fariin aad halkan u gudbinayso?
Fariintaa u gudbinayo waxay tahay marka hore inaan u mahad celinayo meel walba dunida ka joogtiin. Waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin garab istaagiina. Haddee insha Allahu tacaala waxaan leeyahay dhammaantiin Ilaahay ha idin xifdiyo, Ilaahay ha idin badbaadiyo. Sababta idinkugu soo bandhigayana dadka badanaa way fahansan yihiin in aad ka feejignaatiin.
Waa tahay, daawadayaal, sidaad wada daawateen, ayaanita horey wayba dhaaftayba.
Sida la sheegayna Saxaaftu in Malaysia waaye. Hadda kadib qeybta gabdhaha inaan iyada u xilsaaro su-aalaha ayay noqonaysaa bes. Waa aniga waan duqoobo, waan isdhiibay. Ugu dambeyn hal su-aal ayaan rabaa, horey aan kuu weydiiyey, haddana waan kusoo celinayaa. Su-aasheeda ugu dambeysana waa inaad soo bandhigto arrimahan, waxyaabaha ay YouTube-kaaga kasoo sheegto, wax walba oo noloshaada ku saabsan. Ma wax fikirkaaga oo maskaxdaada ka soo baxaya mise program lagu saaray ama waxay dad kuu meerinayaan?
Qof wax ii meerinaysaa wa yaraatee ma jirto. Aniga 2 jir ma ihi, shalana ma dhalan. YouTube-kana wuxuu ii furnaa dadka hadda oo dhahay warkay usoo sheegayaan ka hor uu ii furnaa YouTube-ka. YouTube-kana waxaa ugu talagalay wax walbo ani fikradahayga inaan kusoo bandhigo. Wax lagu shumana xataa waxaa rabaa inaan buug ka qoro goordhow. Buug qof ka qornay ma dheheyso dabcan qofna ma ku dhahayo.
Maxaad Buug ka qori rabtaa?
Nolosheeda iyo wax ka dhacay, wixii hadda dhacay.
Wixii dhacay. Waayahay, daawadayaal, intaan idinka idiin soo gaarin, walow mar walba aan isgarab taagannaha, haddana aad ayaan ugu mahad celinayaa, maadaama waktigan qaaliga iyadoo xaaladda aad la socotiin in ay naga aqbasho inaan waraysi noocaana la yeelano. Waxaan filayaa su-aal walba oo qalbigiina ka guuxaya inaan weydiiyey. Taa micnaheedu maahan in su-aalaha aan ku adkeynayo, waxay tahay idinka jawaabaha aad rabtiin in laydinkaga jawaabo, sababtoo ah waan arkay commentiyo badan iyo waxyaabo badan aad isla dhexdhex maraysaan. Kuwaasi ayaan badankood weydiiyey, hadda jawaabihiina waa haystaan. Haddeer go-aan waad qaadan kartaa sida xaalku yahay. Waxaa macquul ah horta, waxa ay Soomaalidu dhahdaa deris kale dab kalama qaataan, laakiin waxaan anigu intaa ku darayaa, adoo daahir noqon karo xumil lama dabaasho.
Dagaal hortiis.
Waa ka marka warka meeshaasuu ku eg yahay. Hadda wariyahan inaan sii kakacsado ma rabo, madaafiici uu igu soo ridinay. Ma jiraa wax ugu dambeyn aad dadka inaad dhahdeed rabtid? Barnaamijka waan soo xirayahay. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay walaashay, oo waan kaaga mahad celinayaa. Daawadayaal, guud ahaana intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkiian aadka u fiicnaa ee su-aalaha idinka quluubtiina ku jiray aan weydiinayay walaasheen Ayaaniita, oo dhowaan aad aragteen geesinimadeeda kasoo bilaabo markii dhacdada ay dhaceysay, sida isku difaacday, sida kartidale ay usoo bandhigtay iyo sida ay uga falcelisay oo heegan ay u ahayd wax walba oo yimaada, xitaa idinku inay quluubtiina qanciso oo wax walbood soo weydiisaan aada ugu jawaabtay. Waxaan idinkugu darayaa, markii barnaamijka intaan bilaabin waxaan idhi, su-aal xanaf keenaysa miyaa jirta oo aan kaa joojinayo? Waxay tiri, waxaa doonto waad i weydiin kartaa. Guud ahaan intaan idin kusoo gabagabaynayaa, dib intaynu mid lacayn barnaamijkan oo kale ugu kulmi doono, waa Saxaaf iyo walaashiis
oo idinla sidaa iyo amaano Allah.
Bye bye.